Wiilka aa ismehersanana meesha shaqada wada joognaa.
Oh my God, labada nin isku meel ay ka shaqeeyaan macalaade?
Isku meelay ka shaqeeyaan macal aniga.
Midna waa midka xiriirka idinka dhexeeya, midna waa midka mustaqbalka uu ku gabagaboobay oo yani aad ismehersateen.
Haa.
Wow.
Intuu meherkeyga dhicinuu warqadu ii keenay.
Sax.
Wuxuu i dhahay, waa ku baryaa, meherkan iska jooji, wax walba anaa kuu sameynayo. Meherkan bes lee iska daa haddaa i jeceshahay. Warqadii akhriyay, waa aniga waa yaa maskaxdiyaa problem iga furmay, buuqa isku furan dhan.
Sorry.
Jahadiyaa iga qasmatay.
Sax.
Bes haddana hooyadeydii yaa soo xasuustay oo warkeeda kama diidi karo. Meherkiyaa ogolaaday. Bes markii saan meherkeyga uu dhacay oo intii ahayd inaala caadiya ooy, indhahayga ilinta waa ka celin waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Khadar Shariif. Fadlan hadday tahay markii ku horreysay, ciwaanada subscribe noo saara. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Barnaamijka markaa aragtaan aad iyo aad baad dhagaha u taagaysaan, waa idin ogahay. Barnaamijka waa barnaamijkeeni qisooyinka iyo jacaylka. Maanta waxaa ku casuuman Alfanaan Kalsoon. Alfanaan Kalsoon. Kalsoon hadda ka horna barnaamijkan waan ku casuumnay, waa markii labaad. Haddaan idin dib idiin xasuusiyey, Alfanaan Kalsoon.
Markii labaad maa, laakiin waa markii saddexaad.
Soo markii saddexaad maaha? Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay inay iiga xog ogaansan tahay. Kalsoon waxaa la yidhi af jooga iyo addimo loo midna looma adeego. Horta Kalsoon waa tuma? Bal asxaabtaa mar labaad isbar, maadaama ay ku hilmaameen waqti badan kuugu dambeysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Qadar Shariif waa idin wada salaamay. Waa anigii mar saddexaad idin imaaday. Waana lay wada yaqaanaa oo maleynaa.
Aad iyo aad.
Magacaygu waa Kalsoon MK. Waxaa waaye gabar fanaanad oo iska yara ah. Mana yariye.
Iska yar. Gabar fanaanad oo iska yar.
Oo weyn.
Okay, kolley anu waa aqaanaa, laakiin idinka iskiin baraysay, laakiin si oo ayar ayar hadday suukiin sheegtay raalli ahaada, because anaa wakiil idinka ah, afkiina anaa ku hadlaya. Marka si yar hoose oo hadashay ku qaata. Xoogaa waxaa jira umalaynaya xoogaa.
Ayarde.
Ha, baryahan waxaa waaye hablihii way iscaateynayaan, soo raashinkii oo dhan baa eg saaran. Qofka asoo abteed la'aan uu rabaa inuu xoog u hadlaa rabtiin, idinkana nagu qaata. Anyway.
Ani waa codkeyga iska saasa.
Ku qaata, codkeeda iska saas ah.
Haddaa qeeli waxaa waaye asxaabta dhanaa meesha ka cararayso, marka inay cararta martaa.
Inta aan barnaamijkeena iyo qisadeena u gudagelin, maadaama Alfanaan Kalsoon aad tahay, waxaan rabnaa bal hibadaada faneed mid ka mid a, bal hal hees inaan ugu dhufato.
Aad ugu mahadsan tahay sida iga codsatay. Waxaa waaye hees aan aad u jeclahay jirto.
Hay.
Aan ku qaadayo.
Ku dhufo, ku dhufo, waan ku sugaynaa.
Waa diyaar.
Hay.
Inkastoon isleeyahay ka saar liiska magaciisa, lafta dhabarka haysiyo jilkiyo gabilixadkayga, hoy adiga ku lulmo si weyn igu laablaaban, lagamana ladnaan karo markuu kaaga luma ruuxu, lugooyada naftaydiyo mulaha ishada libinaasa iyo laba wanaga rabay wixii aayar kala geeya, mana lohan qofaan kaa jecloon looxa ku qoraaye, haddaan labi sagaal iyo dhul shishe laasfu ku xidhnaato, in adigu laman tahay ugu laabta ku dhex nooshahay.
Wow, ya salaam, absolutely. Ana waxaa aaminsanahay lambaraheeda inay naga qaadatay. Cumaamadda ku tuura idinkana. Magaceeda fanaanimo bay difaacatay, wax kale ma dhihi karaa anu, way difaacataan dhihi karaa. Anyway, markaa halkaa fankaga gudubno, horta Kalsoon, waxaa jiro qofka bini aadanka wuxuu leeyahay marxalado kala duwan uu soo maro. Markii laga soo tago yaraantaadi, Laga soo bilaabo sanadahaagii wixii 15 sano ka bilaawdo ilaa iyo nolosha hadda aad ku jirto, ilaa iyo sanadaha hadda aad ku jirto, waxaa jiro nolosha qisooyin ay dhex shibaaxdo. Barnaamijkan hadda aad ku casuuman tahayna waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka.
Sax.
Waxaan rabnaa qisadaadii ma nala wadaagi kartaa adigoo mahadsan?
Waa diyaar. Horta qofka bini'aadanka qisooyin badan uu leeyahay oo aan meelahaas lagu soo koobi karin, wax private iyo wax public ba.
Aad iyo aad. Absolutely.
Nolosha qaarna waxaa waaye waxay ku fiican tahay in private laga dhigto.
Sax.
So ani waxaa rabaa maanta inaan qiso yaroo isoo martay halkan aan asxaabta ugala wadaago.
Sax.
Wallaahi wax yacni oo aan qof maanta dhihi karo kaga joogso qisadaas yacni ma jirto.
Sax.
Like qiso isoo martay waaye, waana iska yara xanuun badanta, way iska adag tahay.
Adi ahaan markaaseed u aragtay yani dareenkaaga?
Ani ahaan wallaahi qiso xun ma ila ahaan, laakiin sina waa u xuntahay, sina way u fiican tahay.
Haye.
Waa diyaar. Waxaa jira horta wiil aan aada isku jecleen.
Sax.
Meel waxaa jirta koox fanaaniina aan ka tirsanahay oo aan ka shaqeeyo.
Sax. Sax.
Marka wiilkana meeshuu ka shaqeyn jiray.
Wow.
Waa isjecleen, adi xiriir waxaasaa naga dhexeeyo. Aad zaaid aa isku jecleen.
Sax.
Yacni faamilkeyga waxay dhan way ogaayeen, xitaa meesha ka shaqeynaya waa laga ogaa.
Oh my God. Yani wuxuu ahaa jacayl soo ifbaxay.
Haa.
Aad iyo aad.
Waaba laiskula keen aqoonsanaaba.
Wow. Haddiise uusan jacayl saas oo kale uusan caddaan uga dhigin wixiis, mase jacaylaaba mase macaanba.
Marka waa laiskugu keen ogaa meesha dhan inaa marka labadeena.
Marka isaga markaa ma kooxda fanaaniintu ka tirsanaa?
Haa, see kooxda fanaaniinta ka tirsanaa, anna waan ka tirsanaa.
Adiguna waad ka tirsaneed. Laba shakhsi waxaa ahaydeen tiim ka tirsan.
Laba shaqsi oo hal meel ka wada shaqeyso, meel ka wada tirsanay ahayn.
Sax.
So marka xiriirkeena suu u socday, u socday, u socday. Waxaa waaye waa maxabooneyne.
Wow. Maalmaha uu maqan yahay isaga, aduu maxaa dareemaysa markaa tiimka joogtid?
Wallaahi soo murugaa dareemayo. Markuu kooxda ka maqan yahay, shaqada markuu ka maqan yahay, maanta oo dhan waa murugoonaa, waxaa leeyahay maxaa ku dhacay.
Because of
Xitaa even markaan shaqada ka kala tagno oo kale, asiga ileen gurigeyga hal meel islama wada joogi karno maaha.
sax.
Markaa kala tagno xitaa maanta oo dhan waa tabaa, waxaa leeyahay alla maxaa u soo tagtay shaqada, ma iska socota iyada.
Shaqada inay socdo door bidaba.
Haa, inay socoto, inay iska socotaa iska doorbido.
Oh my God. Sax.
So habeenkii taleefanka dhegta lagu haynaa, lama seexan.
Maalintan isku meel aad joogtaan, habeenkina waa isla dhafartaan.
Maalinkana isku meel. Yacni maana kala caajisi jirin.
Wow.
Ma fahante?
Sax.
So marka waxaa jirtay inay arrinka faamilka waxaas, yacni hooyo kale inay ogaato xiriirka jacayl. Bas hooyo markay ogaatay waxay dhahday wiilkan ma kula rabi. Yacni nin mustaqbal leh ma ahan oo adina ku dhisan karo. Marka iska daa, ma kula rabi.
Okay.
Marka waxaan dhahay hooyo wuu dhisanaa mustaqbal, anaa la hadlaayo. Wax walba adi inuu ii yacni kaasoo garbaxlay soo ma rabtid. Ani sida gabar, yacni sida gabar loo soo doonan jiray in la ii soo doonto soo ma rabtid aan ku idhi. Oo waddada la ii soo maro. Anaa taas ka soo dhameynaa ku dhahay, laakiin iska daa ha i dhihin ku dhahay hooyo. Waa ku baryaa hadda i jeceshahay dhahay.
Wow.
Bes waxay tiri adiga si walba way diiday, ninkaan nin mustaqbal rabo maahan, iska daa. Kooxda mas'uuliyiinteeda xitaa way ogaayeen. Markaasaa marba qofaa wax ii keena, wuxuu ku leeyahay war ninkaan nin mustaqbal kaa rabo maahan, anaa u taga waa la hadlay gabadhan mustaqbal ma ka rabiyuu dhahay. Saan waaye kan war qofkaas ani waa jeclaa waan kalsoonahay, waxaas ma dhihi karo. Ee idinka waxaan awoodiin iga dhaafa.
Ma fahantay?
Sax.
Adi si saas u socotay arrinkii la iskugu dhex qasnaa oo marba qofaa wax ii keenaa, wuxuu leeyahay niyo war qofkan kuma rabo. Mas'uuliyiinta xitaa waa ii imaadeen, xitaa waxay dhaheen ninkan waa la hadalnay. Yacni wuxuu dhahay ani hadda mustaqbal iyo waxaan aayatiin ku dhastay ma haysti. Marka gabadhan fasax ama fasax iga tahay waxaas adi. Yacni ma rabo iska.
Isagu adig weli ma weydiisay arrimaha maadaama dad badan ay kula wadaagayeen?
Ani ma weydiinin. Sababtoo ah maskaxdayda jaam ka dhigeen. Maskaxdayda yareeday aad iiga jaam gareeyeen.
Okay.
So mar walba qofaa wax kuu keena wuxuu ku leeyahay ninkan waa saamaan kan waa. So waa ogtahay jacayl xaasid ma waa la dhahay.
Okay. Idinka markii saa laidin dhahayay ma kulmi jirteen markaa?
May, intaas maan ma kulmi jirin.
Yani hadalkii iyo wixii su'aalihii laidinla dhex marayay way idin saameeyeen oo yani xiriirkiina wuu yara kala gaabtay.
Yacni xiriirkii yara hoos maray.
Sax.
Xiriirkan yacni uu saameeyey.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Adi the last press maalina hooyo way ii imaatay. Waxay tiri gabadhaydii laba arrinaa meeshaan taalay dhahday. Inaa far duco qaadato iyo inaa far habaar qaadato.
Sax.
Waxaa ku iri hooyo macaan anoo ducadaada qaadan kara habaarkaaga see ku qaataa ku iri.
Sax.
Ducadaa rabaaye inaa ii duceyside ee maxaa keenay macnaa inaa labadaas arrin ay dhahdo.
Sax.
Waxay tiri wiilaa kugu daraaya.
Oh my God. Oo aan asagii hayn.
Haa, aan asaga ahayn.
Sax.
Markaasaa dhahay hooyo macaan maxaa see wax u wadaa, maxaa kugu dhacay? Inaa qof yacni aa isjecelnahay oo xiriir naga dhexeeya waa ogtahay. See ii dhahey wiilaa kugu daraa?
Sax.
So waxay tiri adii fiiri warkaas dhan iiga daaya ku dhahay. Warkaas dhan iiga daa. Far duco ama far habaar. Ama ninkaas ama ani. Yacni waa wareeray, jahadii ay qasmatay, waxaa ku jawaaba garan waay.
Sax.
Markaasaa anoo ilmeynaya waxaa dhahay hooyo macaan ducadaada ani waxba iima dhaanto. Yacni ducadaada waxaan ahayn anigu ma rabo.
Ducada wax ii dhahma ma jiro.
Wax ii dhaamo ma lahan.
Sax.
Haddii maanta isbarbardhig ee imaatana yacni qofaan kula meel dhigayo adi ma jiraan ku iri.
Ma jiro. Wow, maasha Allah.
Wax walba oo dunidan saaran nafsadeyda xitaa adaa iiga qaalisanaa ku iri.
Oh my God.
Ma fahantay?
Sax.
Waxaa soo go'aamisana kaama diidaay.
Sax.
Waxaa ku qanacsan tahay aa kuu sameynaa.
Sax.
Haye waaye dhahday. Bes markii wiilkii aan ismehersanay meherkeyga markii saas uu dhacay.
Wiilkii kale ismehersatee.
In ahaa.
Isagu muu maqlay markaa inaad guursanayso?
Wuu maqlay haa.
Sax. Maku soo wacay?
Ma isoo wicin. May, intuu meherkeyga dhicin horta. Wuu ii imaaday.
Sax.
Wiilka aan ismehersanana meesha shaqada wada joognaa.
Oh my God. Labada nin isku meel ay ka shaqeeyaan macalaade.
Isku meelay ka shaqeeyaan. Macal aniga.
Midna waa midka xiriirka idinka dhexeeya. Midna waa midka mustaqbalka uu ku gabagaboobay. Oo yani aad ismehersateen.
Haa. Haa.
Wow.
Intuu meherkeyga dhicin warqadu ii keenay.
Sax.
Wuxuu i dhahay waa ku baryaa meherkan iska jooji, wax walba anaa kuu sameynayo. Meherkan bes lee iska daa. Haddaa i jeceshahay. Warqadii akhriyay. Waa anigi waa yaa maskaxdii yaa problem iiga furmay, buuqa isku furan dhan.
Sorry.
Jahadii iga qasmatay.
Sax.
Bes haddana hooyadeydii yaa soo xasuustay oo warkeeda kama diidi karo. Meherkii yaa ogolaaday. Bes markii saan meherkeyga uu dhacay. Ooyintii ahayd. Inaa la caadi aa u ooyay indhahayga ilinta waa ka celin waayay.
Oh my God. I'm sorry.
Wallaahi maalinkaas saa u ooynayay, u ooynayay, u ooynayay.
Marka
Indhihii ay gaduuteen oo i barareen.
maxaad ku ooyeysaa markaa?
Yani waxaad dareemaysa muxuu ahaa?
Waa dareemi kartaa waxaa dareemaya qof adi aad jeceshahay markii lagaa fogeeyo, qof aadan rabin lagu siiyo, dhibaatadeeday leedahay.
Okay, marka qofka aad nolosha wadaagayseen, soo ma ogeyn inaad xiriir hore lahaydeen, yarka isku meesha aad ka shaqaysaan?
Wuu ogaa.
Saasay tahay haddana wuu ogolaaday inuu ku mehersado?
Saasay taana wuu ogolaaday.
Inuu ku guursado.
Inuu guursado.
Okay, marka isagaas dareen ahaan labada qof waa garan kartaa qofka ku jecel adi keed islahayd, marka yani naxariistii jecela ka muuqato.
Yacni labadooda kaa ani jeclaa anaa is jeclayn.
Kaasaa dareenka naxariista xaggiisa u badnayd. Okay, maadaama aad qof xaaladaas legend aad u tahay oo xaaladaas soo maray, maxaad ummadda Soomaaliyeed kula talin lahayd?
Wallaahi horta ummad Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, horta maxaanba kula taliyaaba, sanadkan jaceylba ma jire.
Waay?
Sanadkan jaceylkii dhanba wuxuu noqdayba maalaa yacni ha socoto. Socotee noqosho ee noqoto baasha. I don't know, ragga Soomaalida keliya miyaa ma ragga adduunka? So anim ku dhahay ragga Soomaalida kulligood waa wada xun yihiin, fahamsaa? Qaar xun, shantaas faro Ilaahay ma wada sime. Yacni saas shanta faro eesan u wada sineen eena ragga u wada sineen. Qaar xunna way jiraan, qaar fiicanna way jiraan. Sidoo kale dumarkana qaar xun way jiraan, qaar fiicanna way jiraan. An dumarka ma ammaanayo, raggana yacni ma ammaanayo, rag mana caynay mana ammaanayo.
Meel dhexa taagantahay.
Meel dhexa taagana, yacni serious aan ka hadlaa.
Sax.
Hebel dumaraa tahay isku hiili ma iga ahan. So dumarka qaar xunna way jiraan, qaar fiicanna way jiraan. Raggana qaar xun way jiraan, qaar fiican way jiraan, laakiin raggaa u badan xumaanta.
Xumaanta ma annaga qaadanay?
Idinkaa qaadateen.
Ilaahay oo noo naxariiso.
Naxariista waa loo wada baahan yahay.
Aamiin, Ilaahu dhammaanteen noo naxariiso.
Dhammaanteen noo wada naxariiso.
Ilaahow Soomaalida, anigu hadda markii laga tago adduunka kale, islaamka kale laga soo noqdo, Soomaalida Ilaahay waxaan leeyahay buggooda Ilaahay burcadaha isku mariyo. Ragguna Allah ka dhigo kuwa gabdhahooda Soomaaliyeed ilaashado, gabdhaheenana Allah ka dhigo kuwa ragga Soomaaliyeed ilaaliyo.
Haye.
Anyway, anigu waan duceynayaa, cidna godob gaar ah kama gelayo. Anyway, Kalsoon
Wala ani hal mid basaan kula talin lahaa.
Haye.
Yacni ragga weliba raggaa la talin lahaa.
Haye.
Intaa isleedihiin wax ku dheel, qof dhan noloshiisa waxaa waaye hadday rabto ku baabi'i karto.
Sax.
Fahamsaa?
Sax.
Waxaa laga yaabaa hadda yani dumarka hadda inaan qof jeclaado, kaba soo qaadani ahaan, qof inaan jeclaado, jecel baa u qaado, isna maalaa yacni uu ku yahay xaggiisa. Anna the last iga taagantahay waa maxabeysanahay.
Wow.
Hadina hadday kaa tahay, ka waran dheedheel iyo qoftan waqtiga isaga lumi, ka waran? Soo dhibaatadeeda ay leedahay maana.
Aad bay u adag tahay.
Marka waxaa idin leeyahay rag Soomaalida, dumarka ilaaliya, khaasadan gabdheena Soomaalida loo ilaaliyo. Ilaaliska waa mudannahay. So gabar way ku dhashay, waa dhali doontaa, waadna guursan doontaa. Soo marka ilaali baan ku dhihi lahaa. Hal inaad ku ekaatid macnaha ma sababta u diideysa maxaa waay inuu ninka hal naag shukaansado, naagtana hal nin ay shukaansato? Yacni qasab miya inuu ninka 100 naagood uu shukaansado?
Gabadhuna
Gabadhana ee 100 nin shukaansato? Qasab miya?
Baasha dhexda dhig, cadaalad ka dhig baasha.
Yacni saasaa ka wadaa, qasab miya?
Maya.
So kalsoonida isii qofka mustaqbalka leedahay oo rajo aa ka leedahay, bes qofkaas ku ekow.
Wow, waa talo wanaagsan. Koley anu waan qaadanayaa taladaada.
Dumarkana waxaan kula talin lahaa nimanka lacagta la shukaansado. Dumarland.
Wax hadday afaar qabiil bay gashay dumarlaanima. Anyway,
Intaasna waa kaftan.
Maanta Kalsoon ayaa noo casumneyd oo ku jirto fanaaniinta Soomaaliyeed, waana gabar aan shaqo wadaagnahay. Markii laga tago kaamirada horteeda xataa waxaa waaye dadka aan shaqo wadaagnahay ay ku jirtaa. Ana agteeda kuley qaali bay ka tahay, way ogtahay qofka aniga ay ii tahay. Anyway, ragga qaar dhibka ha daayaan, gabdhaha qaarna dhibka hanaga daayaan. Anigana intaas idinkula dardaarmaya. Intaa muuqaalka xige iyo Kabtan Bisle aan ku kulmi doono halkan, waxaan idiin dhaafnay nabadiina. Aniga Kalsoona isku duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye.
Jacayl